Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban ergeyga gaarka ah ee bili-aadanimada ayaa shalay isagoo Cadaado ka hadlaya aflagaadeeyey beelweynta Dhulbahante, isaga oo sida oo kale aflagaado baahsan u geystay beelweynta Sadadaarood, gaar ahaan gabdhaha beelweynta Sadadaarood oo lacag $62,000 keenay gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu xasuustaa 2022 bishii shanaad 15-keedii markuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday dalka in isla markiiba loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee bili-aadanimada, laakiin muddo 8 bilood ah weli mucaawimadii uu dadka ama caalamka ka soo guranayay hal shilin xataa gobolka Sool ma keenin. Laakiin shalay ayuu isbedelay oo isla markiiba wuxuu dhahay Mareexaan iyo Dhulbahante hadday iscaawinayaan oo dadnimo iyo ehelnimo ka dhexayso, halkaa dhexgal oo qabyaalad ka raadi, isagoo dhahay waa maxay Galmudug maadaama ay ka tirsan tahay Caabudwaq, waa maxay sababta lacagta loogu caawin waayey Galmudug oo dabcan Laascaanood loo geeyey? Ilaan qabyaaladdu waa qurun eh, qabyaaladii oo qaawan. Dowladda Soomaaliya hadda waxay noqotay dowlad Hawiya iska leeyahay oo automatically waxay noqotay in nacayb iyo xaasidnimo loo qaado deegaanada ay kasoo jeedaan Harti Daarood iyo dhammaan Daaroodweyne. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii Kaa qaaday.
Aad u mahadsan tahay.
Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo muddo 8 bilooda caalamka wax kaga soo guranayey ama ku baahategayey Laascaanood, Soomaaliya dagaala ka socdaan, lacag fara badanna kusoo qaatay madaxa beelweynta Dhulbaante ee uu isagoo leh dad barakacay ayaan caawinaya, ayaa $62,000 oo beelweynta Sadadaarood ay ku caawiyeen, gaar ahaan gabdhaha Sadadaarood reer Laascaanood, ayuu ka daba tego. Wuxuu dhahay sababta aniga lacagtaas iisoo mari weyday maxay tahay? Koombaduu watay ma ku yaraatay, walaal?
Su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Horta ninkani laftiisaa dheeraatay, caqligiisu 4 sano ku istaagay, waa qof madhan. Faarad weeye. Faaradkuwa waa dhaadheer yahay, marka la cuna waa jilicsan yahay. Marka ninkaasina waa saas oo kale, in la buunbuuniyana maaha, caqligiisu hadlay. Inba waxaa la yidhi kaskiisa ayuu kaadi tagaa baa la yidhi. Taa waxaan aaminsanahay dadka caqligali kaadida waa iska fogeeyaan, isagu sariirtiisa ku dhigaa. Hadduusan taa ahayn, markuu leeyahay gabdhahan Sida Daarood ayaa waxay geeyeen Khaatumo State of Soomaaliya deeq geeyey, gabdhaha Sida Daarood haddaama Hawiyay u geyn lahaay mise waxay u geyn lahaayeen mise Gawaa iyo Caws Weyne, mise Gawaa iyo Caws Weyne Hawiyaale hadduu xoraysanayo? Naagta sidana waxay leedahay Laascaanood, iyadaana maal gashanaysa, iyadaana xoraysanaysa. Halyeeyadii xoraynayana waa ku jireen, shacabka maal gashanayana waa ku jiraan. Midda labaad, waxaan maqlaya isagoo ku soo daray lacagta ay halkaa geynaysa halkan may keento, mayna awood siiyaan. Walaal, 10,000 oo wiil oo Sida Daarooda ama Hartiya ayaa ku jira dagaalka. Hadday taa uu arki waayey, dee waa qolka maskaxdiisu 4-ka sane ku istaagtee iskulfaarad baan anigu u garanayaa. Aflagaadooyin badan oo horena caan buu ku ahaa. Hadduu caqli leeyahay, meel yar baa wax kaa tusayaa. Ee maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, ay ku kacsanaayeen, maalintii la baacsaday surwaalku kabaha uu ka tegi jiray, surwaalku ka jeexmi jiray, meel buu soo istaagay isagoo gargariinaya: "Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha Rooble," magaciisana ma garanayo, waa ilaawe. Haddeer halkaas soo istaago, Qoorqoor baan la hadlayaa. Bal habar wacashada intaa tirale ka warre, ciyaalkii baacsaday ciyaalku yay ahaayeen? Niman Hawiyaha baa dowladda ciidamada ahaaye, ma Mareexaan bay ahaayeen? Waa ninka caqligiisu siiyey. Qoorqoorow iisoo jawaab, Rooblow iisoo jawaab, maxaa la ii baacsaday? Maxaa lagu baacsaday? Shalayna daradaada kabaha lagugu aasay, adna gacmaha lagaaga jibi jebinayo. Maanta oo lagu baacsadayna daradaada adigu meel xun meel xun istaag baan maqli jiray, adigu meel xun joog kama weynaana sid miyaa? Ninkaasi waa nin buskulfaarada. Midda kale, hal jawaab baan rabaan wacalkii Siyaad Barre koriyay inaan la hadlo. Waxaan arkaya beryahanba nin iswaalaya oo Allah u naxariistay, weliba faraq walba Siyaad Barraa koriyey, Xasan Sheekhna isagaa koriyaalay. Nin uu koriyey baan arkayay Siyaad Barre, Allah u naxariistee, aqoon iyo dhaqaalaba soo barbaariyo, soo koriyey, isagoo kulleejkii dimuqraadiga ahaa ee lagu tuuri jiray wacalada ka soo qaaday, laakiin markii dambe Isaaq noqday oo barofesoor ay ku sheegaan Gaboose nin la yidhaahdo. Garaca la koriyaa wax ka dhib badan. Gaboose waxaan maqli jiray mahmaabaa Soomaalida ciirtaa dhamac aydaa yaqaan.
Isagoo Siyaad Barre Allaha u naxariistay aflagaadaynayaan arkayay. Hadduusan waca lahayn kuleej lagama soo saareen. Hadduu wanaag leeyahayna wuxuu ku andacoonaya waxbuu isoo baray, halkaasuu isoo gaarsiiyey, heerkaa isaga igu tabcay buu lahaa. Hadduusan waca lahayn tankii miyuu awoodi waaye, tankiyuu miyuu awoodi waaye raaligii inuu qofka u asxaan sameeyo? Waa mahadsan tahay, ma awoodi waaye? Wacalku wax ka abaal daran.
Okay, halkaas haddaan su-aal kaa weydiiye, Gaboose kolley waa Ciidagale mise waa Habar Yoonis? Oo dabcan Doctor Gabosa la dhahaa, magac kaloo u raaca male, oo dabcan warbaahinta magacaas ayuu ku joogaa ama ururkiisa. Sow lama oran karo Isaaqa dhammaan aabbayaashii dhalay lamaba garanayo, ileen dhowr qof oo kooban uunbaaba asalkooda la garanaya?
Wallaahi ninkaa walaalow, sheekada dhabta ah isna markuu taariikhihiisa ka sheekaynayo, kuleej baa Siyaad Barre ka soo saaray. Qolo uu hadda ku arko koley Garxajis buu ku abtirsadaa, laakiin aabiya walaaluu sheeganaya anugu ma arag, Boosow baan u maqlaa. Qadanqaran baa loo yaqaan, ma aabihii hooya luqaya ugaaryahan bay ahaan jirtay markay Ceere Gaaba joogtay. Maanta ay Hargeysa joogtana Garxajis baanahay bay tidhi. Reerkan wada 50-50-ga waaba ka yaaba.
Oo Qadanqaran waxa
Boose yaa.
Qadanqaran markii hore Dhulbahantay ahayd, gabadh Naaliye Axmed ay ahayd. Hargeysa markay tagtana waxay tiri Isaaq baan ahay.
Adoo hal su-aal baan kaa weydiinayaa. Qof Qadan Qaran la dhashay oo yidhi walaalkeeda ama aabaheed, ila waxaa la arkay ee meediyaha kaga dhaqan taaye, qof ka dhaqan xun ma jooge. Weli qof iyo adeerkeed iyo in adeer iyo walaal baanu ahay iyo hooyo aabe, weligaa ma aragtay adigu?
Maya, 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 maya.
Qadan Qaran taariikh ahaan waxaa la yidhi in ugaaryahan oo dowladdii saraakiishii xilligii Siyaad Barre, marba saraakiisha waata meel loo bedelay naag iskaga dee. Xilligaa islaam baa tidhi baa la yidhi ciidankii la bedelay nin ahoo Dhulbaanta ah oo Naliye Axmed iga dhalay. Dabadeedna wuxuu yidhi ma dhalin, wuu iska fogeeyey. Sidii baa hooyadeed u korsatay, hooyadeedna mindhaa inay dhimataan malaynaya. Sidii bay hadda Garxajis ugu biirtay. Wataa wax qabsada aan lahayna, sida bulaacadda marka daboolka laga qaado ay urayso. Gaboosana waa lamid, waa wacalkaas. Siyaad Barre kuleejka ka soo saaray ee halkaas soo gaarsiiyey ee xooggiisa ku shaqaysanaya, afkaa markuu kala qaadana Siyaad Barre caayaya. Giirtaa dhamac aydaa yaqaan baa la yidhi, Soomaalida ku mahmaadaa. Midda kale, saddexdii irirka ahaa ee irir isku sheegtay waxay tageen Jabuuti. Waxaan baa ku dirayaa qurba joogta, aqoon-yahanada, waxgaradka dowladda Khaatumo, dowladda Puntland iyo urgoboleedka IGAD, arrimaha bulshada, everybody shaksi waxaan ogeysiinayaa dhagar baa lagu maqan yahay. Ninkii xumaaya caloosha qaansiirka alahaa, alla qaansiiran qabdidaar ku arkay Ismaaciil Cumar Gelle, isaga caloosha qaansiirka alahaa dhibaatuu maleegayaa, wanaagna kuma maqna. Kii yaraa ee u shaqayn jiray buu u yeedhay. Xasan Sheekh Maxamuud waa stoolkiibarkiisa buu u yeedhay. Muuse Biixi uu islaanta ka qabana waa u yeedhay. Waxa lagu maqan yahay waa dhibaatada Daarood, waa hagardaamada Daarood. Wax wanaaga oo lagu maqan yahay ma jiro. Haddii kuwa la jooga la shaqeeya ay madhan yihiin, haddii kuwa ag joogaa ay faaruq yihiin, hadday xildhibaantii, hadday wasiirra tahay Daarood iyo hadday ra-iisul wasaare tahay, dee anu quruun intaa leeg baa la sixri karaa maba odhan karo, oo maba odhan karo dadka intaa leeg waa la sixay. Laakiin waxaan odhan karaa markii lasoo soocayeyna arigu midku harka kaga tegay baa lasoo xulay, ee qadiyad dad kuma imaanin. Maantana kuwiunba u adeegoo jaariyad u ah. Waxaan leeyahay dadkan kastuumooyinka iyo sharabaadada u ah, haddaydan hadli karaynin walaalow dadba u hadlayee ka hor leexda. Nimankaasi dhibaatada ay ku maqan yihiin waxaa ugu baahan mar labaad dagaal, burburin arrinka xagga arrimaha dibadda in laga soo burburiyo. Xasan Sheekh uu yidhaahdo dalkan aniga madaxweyne u ah, hala iiga dambeeyo arrimihiisa, anaa faraha ku haya, uu saa u burburiyo. Ismaaciil Hororna ninkaa caloosha qaasiirka alhina uu xabad iyo dagaal halkan ka soo muumo. Dagaal hadduu wax tarayo, 8 bilood baa Isaaq dagaalamayay, Ismaaciilna qorigii iyo xabadda soo dhiibayay. Ceeb mooye wanaagna kalama kulmin, maantana kaa kulmi maayo. Laakiin waxaan diidanahay mar dambe inay dagaal soo humumaan. Arrimaha dabaddana waa dalka anigaaba haysta oo welwel kama qabo, oo Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis iyo Australia intaba anigaa madaxta ah, igadna anaa haysta. Laakiin dhagarta la maqan yahay waa in laga digtoonaadaa. Dhagartaa lagu maqan yahay ha la ogaado, ha laga digtoonaado. War hawshaa ha la galo, ha looga diyaar garoobo. Dhagartu intaanay kugu dhicin baa laga hortagaa. Ismaaciil Calool ha laga hortago dhagartu mareegayo. Anuu Xasanna ka biqi maayo, isagaa gudihiisii qurmeenoo mise gawaa iyo caws weyne xoraynla. Muuse Bixina waa kii aan gowracay 25-kii. Laakiin Ismaaciil Calool wuxuu iska dhigaa inuu u ololeeyo Soomaaliya, siiba dhinacan Afrikada, siiba dhinaca Soomaaliya. Dadaal weyn ha laga galo Ismaaciil Calool, dagaal weyn ha lala galo, dagaal weyn ha lala galo, dagaal weyn ha lala galo.
Okay walaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan waa kolley waa qof oo weyn aan caqli lahayn. Sow lama oran karo Daaroodku wuxuu isku yahay xataa ma oga? Oo dabcan markuu isagu lahaa ra-iisul wasaare Rooble hayla soo hadlo, Qoorqoor hayla soo hadlo, Mareexaan iyo Dhulbahanta inay yihiin curadkii iyo yaraankii ma oga miyaa talow?
Wallahi taas markii horaan ka hadlo waxaana waa isku faarag. Midda labaad waa tuug, waa tuugoo intuu adduun weynaha meel walba dal iyo dibad wax soo aruursaday, iska daa Daarood inuu wax siiyo iyo SSC iyo barakacayaasha. Wariyo annaga waa Ilaahay baa naga taxadiray. Ninaan bangiga dhaqaalo ool ma jireen adeerow. Mutul mutul gubtay kuwan maaragtay baaba iyo koonfur jooga ee booskii ay joogeenna laga barakicinayo ee dhinacaas qalbiya kuwa ha caawiyo, kuwa waxa taro. Aniga caawino uma baahni nin Daarood ka dhashayna. Ilaahay baa iga taxadiray, Ilaahay baa qani iga dhaliyey, Ilaahay baa dad aniga meeshaas wuxuu yidhi dayrayso meeshuu kabaha ka keenayay. Markuu inuu yidhi aniga Daarood doolar iyo ciidan iyo cudud buu keenay, halka iyaga kabaha looga keenay. Laandheernimadu intaasay isu jirtaa, wada dhalashaduna intaasay kusu jirtaa, hiilkuna intaasuu isu jiraa. Inkastoo diyaaradina aanay qaadaynin, dalka la marayana aan anigu iska leeyahay oo dee cidiba soo maray. Hawiyana Ilaahay baa caloolgeliyey, Isaaqna Ilaahay baa caloolgeliyey. Hawiyana waa ku wareegsanayahay NFD, Kismaayo, Puntland iyo xaggana Dhulbaanta. Laftarkoodu hadday isdhaqaajiyaan oo dana iga dhaggasho, lugaha la kala baxaya. Hadda way ii laaban yihiin. Waxaa ma qora anigu, wadna xabad baaban ka aqaanaa. Waxaan leeyahay Hawiyow, haddaad isceshataan oo aad maaragtay wax iska maqashaan, kolay kuwa wax iska maqla maahe. Ina Cabdishakuur waa bulaacaddaa daboolka laga qaadae, adeer daboolkeeda ku cesheeyay lagu soo neefsan mar dambe. Puntlandna Ilaahay baa ka taxadiray. Aniyo Puntland waxaan leeyahay daniyo inta la halmaashay dalka haysa waa quraan ha la saaro. Reerka dekedaasaa laga raacay labaada la dhisay iyo sheega saddex kale in xarga laga jarayo oo iyaga laga qarnayo si aanay noo cawdiyin.
Okay, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii waktigii Farmaajo isagoo Muqdisho jooga sawkii lahaa unukaa iskale Xamar, unukaa degan, caadifada faraha badan. Waa maxay sababtu hadda Mareexaan iyo Dhulbahanta inay walaala yihiin waa ogyahay, isagu ma qolof maran ba? Ileen inay dadkani Daarood yihiin waa ogyahay. Tan kale, in adeerkii oo Sacad ah baa kaba iyo sharabaadiyo kastuumo u dhiibayay Isaaq. Kuwaas maxaa xalaal ka dhigay, lacagta hablaha Mareexaana ka dhigay xaaraanta, walaal?
Walaalow, filan waabay ku noqotayoo iyaguna horta iyagaa markii hore kabaha sii dhibay, moogtay lacagtaa dambaysay. Meeshii ay kabaha geeyeen baa kumanyaal doolar la keenay. Markaa taasi iyagay araxjab weyn ku noqotay. Dee nin madaxa lagaga fadhiyaa waa inuu lugaha firinfirin ka siiyaa. Waxay noqotay inuu markaan firgadoo yidhaahdo dhaqaalaa la soo qaaday. Inaan Dhulbaanta waa guri dambayskii Daarood, Mareexaana waa curadkii. Waxaan leeyahay lamidee mataano hadday kala maqnaayeen markii lalahaa xaguu jiray isagu. Mareexaan cambaaraynta iyo Maxamed Caygiina, Majeertiin xodxodadkiina iyo aniga maagayga, kurkurka iyo ismalabdaalinta iyo malafsidoonkiina waa waxaan mashiinaha qarxiyo mootaha u riday. Saxaabadiina ma gelin midhaha Daaroode, idinkaa mareegtii ku jira maylinta ahayde. War haddii dhex taagan kafta wadaagay ahaayeen, maanta waa windhime, waa walaalo. Midda labaad, annaga taariikh baan leenahay. Ninka Daarood dhexdeeda doona ku macnaan maalinta cadow kala soo kala baxaya waa aan horta hawiya iska anigu bilaahana kalka kala baxaya ilaa arkay qof iiga shisheeyana waxaa la qaadi karo, lamana hadli karo aniga. Laakiin Waa isjijiiban karaa, laakiin in shukuurka laga dhaadheer aad moodid bahalka gerigii joogay Kenya kaasoo kaliya markayna soo aadaan lugahaanu seef kala dhacnaa. Wallahi waa gaagaabinana. Inaa shukuur ma soo aadi karee. Guriga Mareexaan lama haysto, guriga Puntlandna lama haysto, guriga Khaatumana lama haysto, kan Jubbalandna lama haysto, Ogaadina lama haysto. Warniyo adaa hoostaada ka cabay oo Al-Shabaab samaystay. Waa afayeenka Al-Shabaab. Maad garatay maayo, maad garatay ilmaadeer maayo in Cabdishakuur.
Okay, ku soco.
Waxaa la yidhi beer walba ninkii keena ayaa midhaha ka gurta.
Aye.
Wuxuu beertay buuna midhaheeda guranayaa. Sakadaadaa beertee gurada, saaxiib. Madaxda kama noqdaan Al-Shabaab, mana beertaan, Ilaahayna uma keenin. Hays daboolo isagu, isagaa neefsaday, hays daboolaan leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal, annaka ayaa dib kaa soo wici doona insha Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban arrimaha bili-aadanimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo 8 bilood ah adduunyada, daafaha adduunyada intuu dhammaan soo maray ayuu waxa uu dhahay: "Ii kaalmeeyey, yaa Ilaahay wax siiyey, dad barakacayaan wax u tarayaa," isagoo lacagtii uu ku soo qaatay gobolka Sool iyo Soomaalinimada kulli jeebka gashtay. Lacag yar oo gabdhaha Sida Mareexaan ay soo aruuriyeen ayuu ka qarxay oo u dhahay: "Ma yeelayo lacagtaasi, ay aniga inay soo martay ahayd." Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Mareexaan iyo Dhulbahante waa laba nin oo wada dhashay, waa curadkii iyo yaraankii. Inay iscaawiyaanna waa wax loojiga ama waa wax diiniyana loo baahan yahay. Ogow horta marka hore isirkaagu meesha uu galo. Hawiyaa tahay, nimankaasuna waa niman Mareexaan ah, Sida Daarooda, waa curadkii reerka. Inay Laascaanood u gurmadaanna waa wax waajib ah. Tan kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlayo ogsosonaada waa wax fog, waxa uu ka hadlayo waa isir fog. Tusaale ahaan, lacala haddii maamulka Habargidir ee maleeshiyaadka Habargidir ay Caabudwaaq weerar ku soo qaadaan, waxa uu fahansan yahay in maanta Garawe ay u gurmanayso, Gaalkacyo ay u gurmanayso, Laascaanood ay u gurmanayso. Taas ayuu fahansan yahay. Wuxuu taagan yahay lacagtaa yar ee lasoo aruuriyey ayuu waxuu ka dhex dayayaa point yar oo wax kala hari karo, ilaan waa iimaan laawe. Soo soco siraadey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, see dareemi? Xaggee muraysaa? Dhiiqa igaarkii lugaha laguu geliyey, dhiiqaa lugaha laguu geliyey. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.